Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee aqalka shacabka, baarlamaanka labada aqal, habdhowrayaasha, xogeeyayaasha, saxaafadda, labada guddi, kulli asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, dastuurkan sidiisaba aayad qur'aan ma ahan, wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin ma leh, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waaye. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna ma leh, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qofta inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdalan ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay naqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin, dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka. Iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa, okay. Madaxweynuhu waa inuu waayo arag 15 sanaa noqdo, shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo waay in meel dadku meel sarena la joogin, meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lena in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna Naftirkeeda xurmad darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaal marin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahee mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol asugoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi waana imaan, kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabageliy oon lagu shaqeeyhayn, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan haddaan qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku soo qori may. Qoftii isdhahaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayaan ma jirto. Xisbiyaala kala aadaan, xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa leh, xildhibaanadiisa asagaa leh, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin.